Mashruuc weyn oo biyaha oo Itoobiya laga soo qaadayo oo loogu talagalay magaalada Jabuuti ee magaala madaxda wadanka Jabuuti, biyaha inaa lagu keeno oo dadka ku dhaqan magaala madaxda ay uga faa'iidaystaan yaa socda, oo biyaha weliba waxay waraabinayaan magaalada Cali Sabiix, Dikhil iyo Carta ayay waraabinayaan. Mashruuca waa mashruuc weyn oo faa'iido weyn leh weeyaan, oo haddeeto shaqada intii badnayd waa la qabtay. Hadduu Ilaahay yidhaaho sanad dabadeed inuu dhammaan baan mashruuca filayaa uu biyaha la cabi doono. Marka mashruuca ay laba faa'iidaba uu leeyahay. Faa'iidada u horeysa waxa weeyaan waa ummaddii reer Jabuuti ee dhibta biyaha ku qabtay oo dhibtii biyaha ka bixi doonta, waa ta faa'iidada u horeysa. Faa'iidada labaad uu leeyahayna waxa weeyaan waa mashruuc dee maanta mashruucii u horreeyey ee wadanada geeska Afrika ay ugu horreeyey ee Jabuuti iyo Itoobiya maanta dhex mara weeyaan. Markaa dee mashruuc lagu dayan karo oo isdhexgalka iyo layse wax wada qabsiga wadanada gobolka ku yaallay ay wax kaga dayan karaan ay lagu dayan karo weeyaan faa'iidadiisa labaad.
Mudane agaasime, xoogaa haddaad noo sharaxdo farsamo ahaan biyuhu waa caynkee? Waxaad ka soo qaadaysaan Ethiopia, aagga Cali Sabiix bay Jabuuti ka soo gelayaan, qasaab baad isticmaalaysaan, haamaa ku xidhiidhsan, waa caynkee arrimuhu?
Wallaahi mashruuc waa mashruuc aad u weyn oo qaybo badan buu leeyahay. Qaybta u horeysa waxa weeyaan waa ceelasha. 28 ceel ayaa laga qoday caagan la yidhaaho maaragtay Kulan la yidhaaho oo Itoobiya ku taalo, Hadhagaale agteeda ayaa laga qoday 28 ceel. 28kii ceel waa la wala qoday, waa la wala eegay, waa la qiyaasay biyahoogii. Biyo fiican oo tayadoodu aad u fiican tahay iyay leeyihiin. Biyo maxaan ku dhahay xagga kale ee dhadhankoogii iyo layse macdanta ku jirtaba biyo fiican weeyaan. Marka 28-kaa ceel baa jira oo la qoday iyaku. 28-kaa ceel halkaa ceelashu ka qodan yihiin waxaa laga samaynayaa station baa laga samaynayaa. Biyaha halkaa isugu yimaadiin, stationka biyaha soo tuuraya oo qasabadaadee ka soo qaadaya ay soo dhex mari doonaan. Maxay imanayaan magaalada Hadhagaala ayay imanayaan. Haan baa halkaa ka qodan, haantaa bay kusoo dhacayaan. Haantaa markay kusoo dhacaanna waxaa bombaash oo waxa yaala boomyaha halkaa kasoo tuuraya, tuuray yaa halkaa yaala oo kasoo tuuraya. Waxay kusoo tuurayaan haan weyn oo halkan la yidhaaho antishiil oo Hadhagaala xagga Jabuuti ka soo xigta oo buur dheera ayaa laga dhisay haanta weyn. Halkaa bay kusoo dhacayaan. Halkaa markay biyuhu kusoo dhacaan haddeeta waxay Jabuuti ku imanayaan waxaan la yidhaha gravitaire, iyadoo wax bombaasha la sameynin oo bam lagu soo tuurin iyay ku imanayaan. Marka qasabadaha lagaga soo qaadayo ceelasha ilaa Jabuuti ay ku imanayaan dherarkooga wuxuu leeyahay 359 kilomitr weeyaan yaa oo qasabadaha jira oo diameterkoogu uu u dhexeeyo ilaa 1200 oo milimitir ilaa iyo 300 oo milimitir yaa jiro qasabadaha. Marka haamo kalaa jiro iyakuna Cali Sabiix laga dhiso. Iyaku haanta Cali Sabiix waa 3000 oo mitir cube, ta Dikhil waa 2 mitir cube, maxaan ku dhahaa 2000 oo mitir cube, ta Cartana waa 2000 oo mitir cube. Jabuutina afar haamood oo midkiiba uu yahay 20,000 oo mitir cube ayaa laga dhisay. Mashruucu sidaabuu dee qaybo ballaadhan uu u leeyahay oo farsamo ahaan waxa weeyaan waa ceelashii, qasabadihii biyaha soo qaadayey, istaasyoonadii biyaha soo tuurayey, haamihii ay ku soo dhacayeen iyo qasabadihii ay soo dhex marayeen.
Dadku sidee uga faa'iidaysanayaan? Ma la kulmayaan dhibaatooyinkii halka biyo la'aanta mise way kaga baahi baxayaan? Waxaa kaloo jirta xaggii warshadaynta, ma la helayaa warshado badan haddii Jabuuti ka samaysmayaan biyihii ku filnaa? Faa'iidadu sidee noqonaysaa labada dhinacba?
Wallaahi Ramadaan wax weyn faa'iidadu dee way fiicanto. Biyaha iminka waa adiga isku ogday Jabuuti waa biyuhu kuma filla oo marmar dee cabasha marmar dhacda oo xaafadaha qaarkooda marmar cabasha ka dhacda. Marka cabashada dee waa laga bixi markay biyaha ina soo gaadhaan, cabashada waa laga bixi oo dadka reer Jabuuti caasimadda ku dhaqan amba Cali Sabiix amba Dikhil amba Carta ku dhaqani iyo weliba Holholna biyuhu way gaadhayaan iyo Dhacasbiyo labadaba way gaadhayaan. Marka waxa weeyaan wax dadka oo dhani biyihii dhibaatadii lagu qabay way kaga baxayaan.
Oo tahay waa laga hagar baxayaa biyihii. Talabaad waxa weeyaan dadkii dee waxa markuu biyihii laga hagar baxo, waxaa jira warshadihii dhulka soo degayey amba dadkii baayac mushtarka waddanka ka sameynayey ee biyo waddanka loodhanayay biyaha ku yar loodhanayay biyo la'aan uga joogay, way iman karayaan. Oo iminka marka waxaa loogu talagalay biyaha inay dhulkan zone francheka laga sameynayo, hoteelada la sameynayo, aeroportkan la sameynayo, biciidley laga sameynayo, iyo waxa la wixii iminka harowmar waddanka ka socda oo dhanba inay biyihii gaadhaan, oo kuwii acabka, kuwii warshadaha, kuwii kale ee baayac mushtarka intaba inay ku filaadaan yaa dhacaysa oo laga faa'iidaysto, oo xaggii baayac mushtarkii iyo harumarkii waddanka iyo xaggii kale acabkii bini'aadankuba in laga faa'iidaysto, faa'iido aad u weyn bay u leeyihiin.